Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: Sharikadda DP World oo sheegtay in mar kale ay ka guuleysatay Jabuuti kadib markii maxkamad ku taalla London ay Jabuuti ku amartay in muddo 2 bilooda gudahood ay DP World siiso xaqeedii ama magdhow, iyadoo la raacayo heshiiska dekedda Dooraale. Madaxweynaha dalka Kenya oo isbeddel ku sameeyey golihiisa wasiirada. Britain, France iyo Jarmalka oo iyana raadinaya hab lagu xallin karo muranka nukliyeerka ee Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, sharikadda DP World ayaa maanta sheegtay in ay ku guuleysatay kiiskii lixaad oo ku saabsan khilaafka kala dhexeeya Jabuuti ee la xiriira dekedda Dooraale oo ay maamuli jirtay sharikadda DP World ee fadhigeedu uu yahay Dubai. Sharikaddu waxa ay sheegtay in maxkamad ku taalla London ay ku amartay Jabuuti in muddo 2 bilood gudahooda ay DP World ugu soo celiso xuquuqdeedii iyo faa'iidadii, iyada oo la raacayo heshiis is-afgarad oo dhacay sanadkii 2006-da, kaasoo lagu maamulayay dekedda Dooraale, amaba ay magdhow bixiso. Sharikadda DP World ayaa ku qiyaastay in ay ka luntay $1 bilyan tan iyo markii ay Jabuuti la wareegtay dekedda Dooraale bishii Febraayo 2018-kii. Sharikadda DP World oo ay inta badan iska leedahay maamulka Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maamusha ku dhowaad 80 dekedood oo dunida ku yaala. Jabuuti waxa ay la wareegtay dekedda Dooraale kadib markii DP World ay Somaliland ka maalgelisay deked kale oo loogu talagalay waxyaabaha Itoobiya loo soo dejiyo, taas oo khatar ku ah dekedda Jabuuti oo inta badan ay maraan waxyaabaha Itoobiya ay la soo degto. Etoobiya waxa ay dhowaan 19% saami ku yeelatay dekedda Berbera ee Somaliland, halkaasoo DP Worldna ay ku leedahay saami dhan 51%. Inta kale ee hadhay ayaa iyana waxaa leh Somaliland. Ballaarinta dekedda Somaliland waxa ay la timid qorshayaal ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka dhisayso saldhig military oo laga dhisayo Berbera, taas oo qeyb ka ah ballaarinta joogitaanka military ee gobolka. Dekedda Jabuuti oo keliya waxaa soo mara 95% alaabaha loo soo dejiyo dalka Itoobiya, waxaana Itoobiya oo dadkeedu uu kor u dhaafayo 110 milyuun oo qof ay noqotay dalka ugu dhaqaalaha weyn Geeska Afrika. Sharikadda DP World ayaa sheegtay in maxkamadda London ay xukuntay in dalka Jabuuti ay jebisay sharciga markii ay saartay sharikadda maareynta dekedda, ayna ku wareejisay hantida sharikad ay maamusho dowladda. Sharikadan oo fadhigeedu uu yahay Dubai ayaa sheegtay in Jabuuti ay iska indhatirtay shan xukun oo hore oo iyada loo xukmiyey, inkasta oo heshiiska ay Jabuuti la gashay lagu dabaqay sharciyada Ingiriiska. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa maanta isbeddel ku sameeyey qaar ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana wasiirka maaliyadda uu u magacaabay Ukur Yatani oo xilkaasi si ku meel gaar ah u hayay kadib markii wasiirkii maaliyadda ee dalkaasi loo xiray arrimo la xiriira musuq maasuq. Isku shaandhaynta uu maanta sameeyey Uhuru Kenyatta waxaa faahfaahinta inoo haya waryaheena Khadar Maxamuud Xareed. Haye Khadar.
Ridwan, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada ee dowladdiisa. Madaxweynaha ayaa xilalkii u kala bedelay dhowr wasiir, iyadoo xubno cusubna uu kusoo daray golaha wasiirada ee dowladda Kenya. Wasiirada la taaban karo ee madaxweynaha uu kusoo daray liiska wasiirada waxaa ka mid ah Ukur Yatani oo horey u ahaa kusimaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Kenya.
kaas oo uu madaxweynaha maanta u magacaabay wasiirka buuxa ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Kenya. Ukur Yatani ayaa horey kusimo uga ahaa wasaaradda maaliyadda ee Kenya kadib markii ay laamaha ammaanka ama ka hortaga musuq maasuqa ay dacwad kusoo ogeen wasiirkii maaliyadda ee dalka Kenya, Henry Rotich, kaas oo shaqadii laga joojiyey, dacwado kala duwanna lagu soo oogay, inkastoo isagu uu beeniyey dacwadahaasi musuq maasuq ee ay dowladda ama laamaha ka hortaga musuq maasuqa ay kusoo oogeen. Waxyaabaha kale amaba wasiirada kale ee la taaban karo ee uu madaxweynaha u kala bedelay xafiisyada waxaa ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Kenya, Raychelle Omamo, oo uu madaxweynaha u bedelay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, iyadoo wasiirkii horey halkaasi uga shaqeynaysay xilka u haysay ee Monica Juma loo soo wareejiyey dhanka wasaaradda difaaca ee dowladda Kenya. Marka aad ayaa loo hadalhayaa isku shaandhayntani kadiska ah ee madaxweynaha uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Hase yeeshee, arrinta ay dadka Kenyaanka ay aada u hadalhayaan ayaa ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, oo iyadu waayadii lasoo dhaafay soo wajahaysay hadallo kulkulul oo uga imaanayay siyaasiyiinta dalka Kenya iyo dadka Kenyaanka oo ku aadan qaabka ay ula macaamileysay arrimaha dibadda ee amaba wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ee dowladda Kenya. Gaar ahaan waxaa aada loo hadalhayay maadaama wasiir Monica Juma ay iyadu ahayd shaqsigii la tacaamulayay ama gacanta ku haysay muranka kala dhexeeya dowladda Kenya dhanka badda ee Soomaaliya, oo aada loo hadalhayay in khaladaad uu ka dhex jiray wasaaradda arrimaha dibadda iyo marka la fiiriyo dhanka agaasimaha joogtada ee wasaaradda iyo wasiirka oo dhowr jeer la hadalhayay inay isqabqabteen. Marka gabadha hadda loo soo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda ee Raychelle Omamo, oo iyadu horey uga shaqeynaysay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Kenya, lama saadaalin karo waxyaabaha ay kusoo kordhin doonto xiriirka arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya. Laakiin isku shaandhayntan uu madaxweynaha sameeyey oo loo arkayay inay ahayd mid si kadiisa ku dhacday, waxay ka mid tahay dardar uu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ku sidii uu u dardargelin lahaa howlihiisa shaqo ee xukuumaddiisa iyo sidii loo horumarin lahaa. Sidoo kale madaxweyne Uhuru Kenyatta xilli uu saaka khudbad u jeedinayay dadweynaha Kenyaatiga ama Kenyaanka ah xilli uu ku sugnaa magaalada Mombasa, arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrin maalmihii lasoo dhaafay muran xoogan uu ka taagnaa oo dadka Kenyaanka ah muran ka dhex dhalisay oo ku saabsan kaarka caafimaadka ee caymiska, oo ay hay-adda qaabilsan ay amaro cusub ay soo saartay sanadkan oo ahaa in ay u ogolaan doonto adeega caafimaadka oo keliya hal xaas iyo shan caruur ah. Arrintaasi Kenyaanku aad ayay uga hadleen, caro ayaa ka dhalatay. Hase yeeshee arrintaasi meesha ayay ka baxday kadib markii uu madaxweynuhu saaka sheegay inuu gebi ahaanba arrintaasi uu meesha ka saaray oo uu adeegyadii caafimaad uu sidii hore uu kusoo celiyey, oo Kenyaanku ay xor u yihiin caafimaadka intay doonaan ay heli karaan. Uhuru arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah inuu la dagaalami doono sanadkan cusub ee 2020-ka, inuu doonayo inuu cirib tiro musuq maasuqa, inuu doonayo inuu horumariyo arrimaha dhaqaalaha iyo horumar mashaariicda horumarinta ee dalkani Kenya. Marka khudbadda uu madaxweynuhu maanta u jeediyey qaranka ayaa ahayd midii ugu horreysay oo madaxweynahu uu dalka u jeediyo sanadkan cusub, oo dadka Kenyaankuna mar aan meelo kala duwan aan soo maray aada ayay u hadalhayeen oo khudbadda madaxweynaha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Khadar Maxamuud Xareed. Ugu dambeyntiina, Britain, Faransa iyo Jarmalka ayaa maanta sheegay in tallaabadii ay Iiraan uga baxday heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii ay xaaladda sii xumeyneyso. Dalalkaasi ayaa sheegay in ay ayiidsanaayeen mas-uuliyadooda ku aadan heshiiskii Iiraan lala galay, kaasi oo ay ku jirta in Iiraan laga qaado cunuqabateynta dhaqaale, islamarkaasina si sharci ah loogala shaqeeyo ganacsi. Balse hadda waxay Iiraan sii waday in ay sii jebiso qodobadii muhiimka ahaa ee heshiiska, sida lagu sheegay war si wada jir ah ay dalalkan u soo saareen. Maraykanka oo isagu garwadeen ka ahaa heshiiska ayaa isagu gebi ahaanba ka baxay heshiiska.
Dalalkan Yurub waxa ay ku rajo wen yihiin in heshiiska lagu xallin karo hab farsamo ah. Haddii taasi ay shaqayn weysana, ay dalalka Yurub cunuqabatayn kusoo rogi karaan Iiraan. Heshiiskaasi Iiraan cunuqabataynta looga qaadayo si ay u joojiso isku daygeeda hubka nukliyeerka ayaa waxaa sidoo kale saxiixay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa heshiiskaasi ka baxay kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu xafiiska yimid. Haatanna kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Mascade oo jooga Minneapolis.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa shaqada ka eriday macalinkoodii Valverde. Taa beddelkeedana kooxdu waxa ay soo shaqaalaysiisay macalinka Quique Setien. Tababarahan ayaa markii ugu dambeysay waxa uu macalin u ahaa kooxda kubadda cagta ee Real Betis oo shaqada ka erisay xilli ciyaareedkii hore markii uu soo gabagaboobay. Quique Setien ayay Barcelona ka rajaynaysaa inuu dib ugu soo celiyo garoonka Camp Nou Stadium kubaddii ay Barcelona soo bandhigi jirtay ee baaska gaagaaban ku dhisnayd iyo weliba haysashada kubadda. Waxaase macalinkii shaqada laga eriyey Valverde lagu eedeeyey inuu ahaa macalin ka soo horjeestay kooxda kubadda cagta ee Barcelona kubaddii ay ku caanbaxday. Walow macalinka Valverde uu kooxda Barcelona koobka horyaalka waddanka laba mar u qaaday, Copa del Reyna uu ku guulaystay, haddana waxaa dhagaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona taageerayaashooda weli ka yeerayay guuldarrooyinkii xanuunka badnaa ee sanadii isxiga uu kala kulmay garoomada Roma, waa garoonka Olympic Stadium ee Roma ay ku ciyaarto iyo garoonka Anfield ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, oo markii ugu dambeysay sanadkii tegey ay 4 gool iyo waxba Barcelona kaga badisay oo lugtii hore 3 kusoo badisay. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa ay doonayeen macalinka Valverde in shaqada laga eriyo. Si kastoo ay tahaba, Barcelona haatan waxay ka dhur sugayaan taageerayaasheedu macalinkan aan weli koox weyn soo qaban ee Quique Setien waxa uu ku soo kordhin karayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haatanna suuqa kaliibsiga ciyaartoyda haddii aan jalleeco, kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa u xusul duubaya weli sidii inta uu suuqu furan yahay bisha January ee xidiga garoomadooda u keeni lahaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo qadkeeda dhexey difaacuba ay aada uga liidato ayaa macalinkooda Arteta waxa uu mar kale dib ugu noqonayaa kooxdiisii Manchester City uu kasoo xodxodanayo daafaca John Stones, 25 jirka u dhashay waddanka Ingiriiska oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City aan boos rasmi ah ka haysan ayaa Arteta rumaysan yahay haddii uu Arsenal keeno difaaciisa in uu wax ka bedelayo. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur macalinkooda Jose Mourinho waxa uu suuqa ugu jiraa sidii uu u heli lahaa weeraryahan booska uga bedela ciyaaryahankiisi Harry Kane ee dhaawaca kaga maqnaanaya xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Waxa uuna haatan macalinku laleeyahay waxuu heshiis la gelayaa ciyaaryahan Piatek oo u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan. 24 jirkan u dhashay Poland ayuu tababare Jose Mourinho doonayaa in uu ka soo qaato kooxda AC Milan. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaatan ee kulan dambe. Waa Mascado idila sida iyo nabadgelyo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenii Qubanaha maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaana idinla socodsiinayay. Intaa mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo.